Dalkani Kenya waxaa guud ahaan maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare, waxaana imtixaanaadkaasi ka qaybgalaya dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warkan waxaa inoo soo diray Bashiir Gaxnuug.
Iyadoo si guud dalkan Kenya maanta oo Isniina uu uga bilowday imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare, ayaa waxaa qayb ka ah xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, waxaana sanadkan xeryaha qaxootiga Dhadhaab imtixaanaadka dugsiyada sare u fadhiistay tiro arday oo gaadhaysa 1436 arday. Waxaana TV-ga RTN warbixin ku saabsan imtixaanaadkan qaran ee dugsiyada sare siiyey Idris Budul Shuuriye oo ah isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta gobolkan Waqooyi Bari Kenya, isagoo tibaaxay in sanadkan ay hooseyso ardayda u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada sare marka la barbar dhigo sanadadii hore.
Xeryaha iskuullada qaxootiga ku yaalaan cadada guud waa ilmaha imtixaanku fariisanayaan waa 1436. Markaan fiiriyo cadada carruurta xeryaha qaxootiga ka imaanayaan, ilmaha marka laisku fiir sanadkii hore imtixaanka sameynaya kuwa sanadka sameynayaan, waxay u eg tahay ilmaha cadada carruurta inay hoos u dhacday. Midaana waxaa keentay xeryaha qaxootiga Ifootiyo la xiray iyo Kaambicoos ayadana la xiray ayaa keentay. Waxaas yeelay Soomaalida badan oo xeryaha qaxootiga ku sugnaayeen waxaa lagu celiyey Soomaaliya. Ilmaha qaar oo iskuulka sare ku jireen waxaa danta ku kaliftay inay waalidka ay la guuraan, ay Soomaaliya ku noqdaan.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab oo si weyn isugu diyaariyey imtixaankan ayaa dareenkooda ku sheegay inay qabaan rajo wanaagsan.
Magacaygu waa Ibraahim Cusmaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda Waaberi sanadkan oo dugsiga sare dhammaynayso. Maasha Allah, dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aan guul fiican aan
Kamid ah ardayda sanadkan rabaan inay sameeyaan imtixaanka qaranka ee Waaberi rabnaa inaan ka sameyno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaanka inuu si fiican noo bilowdo. Waxaan rajeynayaa inuu si fiican noo dhamaado. Insha Allah ardayda kulli maanta waxaan rajeynayaa inay gaaraan guul wanaagsan.
Magacayga waxaa weeye Najma Cabdullaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa Waaberi Secondary School. Waan ku faraxsanahay imtixaanka inaan sameeyo. Guul wanaagsan baan rajeynaa insha Allah.
Waxaana rajeynayaa micnaha inaan ku guuleystay imtixaankayga qaran aan soo siiyey micnaha ku dhawaad 12 sano iyo maaragtay umaazaadba. Waxaan u rajeynayaa micnaha guul wacan ardayda Soomaaliyeed oo dhan u wada fadhiisanaya sanadkan 2018-da imtixaanka qaranka inay ay gaaraan guul weyn oo micnaha sare.
Ugu dambeynna guddoomiyaha guud ee dugsiyada sare Shafeec Cabdulaahi Cabdi oo dhankiisa fariin u diray ardayda iyo waalidiinta ayaa sheegay in ardaydu ka dheeraadaan qishka iyo wax isdabamarinta oo natiijo xumo u keeni karta ardayda.
Waalidiinow, ilmihiinna yuusan soo qaadanin buug, warqad, saacad iyo mobile phone. Midda aaladda ugu daran ee dhibaatada sanad walba noo keenta waa mobileka. Iskuulka compoundkiisa Safaricom baa la socota oo dhaqdhaqaaqa mobilada ka shaqaynaya. Lama ogola arday in uu soo qaato mobile phone. Isla waktigaasba waxaa soo caddaynaysa Safaricom inuu yaallo iskuulkaas isaga ah.
Bashiir Gaxnuug, RTN.